Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid maamulka Somaliland oo in badan naawilayay ictiraafka Maraykanka ayaa mar qura warqad soo saaray Maraykanka, waxa uuna ku sheegay in Soomaaliya ay hal tahay, aysan laba ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warka ka soo baxay Maraykanka waxa ay ku taageeraysaa Somaliland in ay gobol ay tahay, aysan ahayn waddan gooniya. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ee Master Ciro ayaa ka xanaaqay amuuraha ka soo yeeray Maraykanka. Shacabka reer Somaliland ayaa 35 sano waxay naawilayeen in mar qura ee ictiraaf ay heli doonaan, balse markii ugu horreysay ee dhawaqaani uu ka soo yeero Maraykanka ayaa waxa uu noqday dhawaqii qalbiyada dhanba ka wada jebiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena caawa inii raaci doona. Anigoo Cabdiraxmaanan waa inii hadlayahay, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaa hore nala joogteen, begga noo sii share garay si ay u gaaraan saaxiibadaada kaleeto wararka waraysiyada had iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Haddii aan ku biloowno, Maraykanka ayaa warqad soo tuuray, waxa uuna sheegayaa in maamulka Somaliland aysan ahayn dal gooniya, laakiin Soomaaliya ay tahay dalka ay la tacaamulayaan Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa warqad waxa uu soo tuuray shalayto, isagoo ku caddaynaya inay Soomaaliya hal ay tahay, aysan laba Soomaali aysan jirin, maamul goboleedka Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya maamulada ka jiro. Hase yeeshee warkani ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee 35 sano war qalbiyada dadka reer Somaliland ee dhaawac weyn u geysanayo. Warbaahinta Somaliland ka dhisan ayaana warkaani baahinin, maadaama iyaga dhowr iyo 30 sano ay sheeganayeen in ay yihiin dal madax bannaan. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa amuurahani ka soo yeeray Maraykanka waxa uu ku tilmaamay warqad fabrication ah oo aysan ka imaanin USA. Ilaa iyo hadda waxaa laga dhaadhicilaya madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland in ay maamul goboleed yihiin oo Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Arrimahani ayaa waqti xaadirkani shacabka reer Somaliland ay ka soo horjeesteen warqadii ka soo baxday Donald Trump xafiiskiisa. In badan 35 sano kadib ayaa maamulka Somaliland waxa ay sugayeen in ay helaan ictiraaf ay ka naawilayeen Maraykanka, balse warqadani marka ay soo baxday ayaa quus weyn ay ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliyana. Arrimahani aad bay ugu faraxsan tahay. Hase yeeshee shacabka reer Somaliland ayaa kalkaani laba u kala jabay, waxa ayna qaarkood ay taabacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkoodna maamul goboleedka ayay welito waxa ay la naawilayaan ictiraafka ay ka doonayeen Maraykanka. Hase yeeshee wasiirada ee Somaliland ayaa badankood waxa ay rajeynayaan in ay helaan ictiraaf u gooniya, maadaama ay Somaliland in badan ay ku naamulaysay inay hesho ictiraaf muddo 35 sana. Warqadani ayaa noqonayso markii ugu horreysay ee Somaliland ee Maraykanka warqad noocan oo kaleeta ah ay la soo wadaagto, maadaama xiriirka Soomaaliya ee Maraykan uu hadda uu soo hagaagayo. Dhinaca kale haddii aan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa warka ka soo yeeray Donald Trump aad uu u soo dhoweeyey. Waxa uuna hore u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay Somaliland ay tahay maamul goboleedyada ka jiro Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa durba waxa uu furfurayaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maamulka Somaliland, maadaama SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul goboleed ka barbardhisan maamulka Somaliland. Jabkii ugu cuslaa ayaa markaani waxa uu gaarayaa maamulka Somaliland, maadaama ay doonayeen muddo 35 sano ah dowladnimo ay ku naawilayeen, ayaa markaani albaabadii u furnaa mid mid u soo xirmaya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa soo dhoweynaya fariinta ka soo yeertay Donald Trump.
Waxa uuna markaani u sheegayaa Somaliland in ay ka raali noqoto ictiraafkii ay ka doonayeen Maraykanka iyo dowladaha kaleeta ee shisheeye. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxa ay diyaarinaysaa qaabkii ay Somaliland ay gacanta ugu soo dhigi lahayd maamul goboleedkaasi oo fallaagada ku noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaamay Puntland iyo Jubbaland hore fallaago u noqdeen, Somalilandna ayba kasii dheereedba fallaaganimada ay ayada 35 sano gooni go'da u taagneed. Markaani Somaliland ayaa waxaa laga yaabaa inta oo muddoxileedka u ahayo Master Ciro in ay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay la fariisan doonaan oo maamul goboleedka Somaliland lagu soo biiri doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amuuraha taagtaagan ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la doonayaa in si hoose loo dhammeeyo. Wasiiro, xildhibaano iyo madax sare ayaa loo magacaabayaa sidii ay amuurahani u dhammayn lahaayeen, maamulka Somaliland gacanta loogu soo celin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee markaani madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Master Ciro ayaa care uu ka qaaday warqadaasi awgeeda ilaa iyo haddeertan warbaahinta ka dhisan maamulka Somaliland aysan warqadaasi iyo warka ku xusanba aysan tabinin. Sababta oo ay warkaasi aynay u tabinin ayaa waxaa lasoo warinayaa in maamulka Somaliland jabkeeda ayada ay qarsanayso, maadaama maamulka Somaliland ay horaantii hore u sheegtay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo majara u hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama SSC Khaatumo loo magacaabay maamul goboleed, waxaa xildhibaanada ka imaanayo Somaliland kalkaani lagu soo dooro doonaa SSC Khaatumo, sida uu yahay ballanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu ka doorbidayay Somaliland. Cadaadis xoogan ayaa waxaa la saarayaa Somaliland. Markaana waxaa la doonayaa Somaliland in wax kasta ee Soomaaliya ay ka doonayaan siday u rabaan in loogu dhammeeyo, balse maamul goboleedka ee Somaliland ay isku soo dhiibaan Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa erga u diri doono bilaha soo socda maamulka Somaliland, si ergadani maamulka doorashada qof iyo codka ay qayb uga noqdaan, maadaama ay yihiin maamul goboleed waqti xaadirkani ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxay qorsheynaysaa in ay gacanta kusoo dhigto maamulka Somaliland, waxaana la doonayaa in loo diro saraakiil, xildhibaano iyo guddi qaran oo loo xilsaarayo amuurahaasi si Somaliland gacanta dowladda federaalk Soomaaliya loogu soo celin lahaa. Hase yeeshee amuuraha waqti xaadirkani Somaliland ayaa isku soo wada dhammaaday gebi ahaanbo, maadaamay Somaliland horaantii ay ayada ay doonaysay in ay hesho ictiraaf u gooniya, laakiin waqti xaadirkani waxaa isku soo dhammaaday ictiraafkii ay doonaysay maamulka Somaliland. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa intaas ku eed qodob wareegii caawa iniga imaanayay telefishinka Bidhaan TV. Anigoo Cabdiraxmaan inii waramayay. Inta aan ka gaarayno habeen habeenkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.